Su-aasha ku weydiinaya xitaa ma garanaysaa? Jacaylka ma guurka kadib buu yimaadaa mise guurka ka hor?
Yaa.
Jacaylku.
Hee.
Waxaan ku iri su-aasha ay gabadhaasu islaanta hooyadaa weydiinsaan ku weydiini, jacaylku ma guurka ka hor buu yimaadaa mise guurka kadib?
Jacaylku?
Ah.
Jacaylku guurka kadib buu yimaadaa de, markii la isguursaday ee meel la degay ee caruur la dhalay. Ma caruurtaba jacaylku kama horeeye, iyo guriga iyo naxariista iyo waa maxay?
Waxba aad lagu weydiin maayo.
Guurka ka hor maxaa jacayloo iman kara? Waa xaaraan ba in la kulmo oo laysu yimaado oo yaa baneeyeyba diinta ma ogole.
Horta daawo kama aqoon badnida daawo.
Sida way.
Ayada inoo sheegi.
Ma marka la isguursadaa la isjeclaadaa mise marka hore la isjeclaadaa, marka labada qof isguursanayaan?
Maya, inta hore ayuu imanaya jacaylku.
Hee. Intaana labada qof isguursan.
Haa.
Soo ma aragtid, jacaylku guurka ka hor buu yimaadaa.
Waryahay.
Niyo.
Weed waa ciyaalkii hore.
Ciyaalka hore weli lafii hore wey waa fahmaysa.
Jacaylku
Dee.
Waa runtaa, iyada iga taqaaneen.
Xaaraan jacaylka guurka ka hor la isjeclaanayo xaaraan maaha. Xaaraanta la taaganta maxay?
De jacaylkaas dee soo kan culimadu tiraahdo ma aha meelaha ayaa lagu kulmino oo
Dee kulankiyo jacaylka maxaa isku xidhay? Jacaylku waa ruuxde.
Jacaylku soo kan la isjeclaado oo la kulmo oo laysu yimaado oo la baashaalo oo hab la isa siiyo oo la ismacsalaameyey ma.
Qalbiyada dee Ah, Dhaqan xumaad ka sheekeynaysaa niyo. Hadda kadib sidaa ugu waa Laba kala jacayl baa nahay niyo.
Ma laba kala jacayl baa?
Ciao niyo.